Qofka uu hanqaltaagaya reer SSC Khaatumo, isaguna uu hanqaltaagaya in Puntland duntow, habeen cad baa riyoonaysa. Oo maanta ragga furimaha inoo jooga qayb bay Puntland mushaarkooda bixisaa, oo askartii Puntland baa qayb ah. Wiilasheennii Puntland ka mushaar qaadan jiray weli sidii mushaarka ugamay jarin. Inta annagaa meesha joognana weydiiya, inta bartaa joognay mushaarkooda wuu soo wada dhacay. Ninka maanta doonaya reer SSC ee doonaya in Puntland dhacdow, adna yaad u shaqaysaa shiikhow? Halka adna u shaqayso waa la ysaga daba imaan, laakiin waxaan wax kuu shaqaynaya maaha, annagaa soo jeednaa. Halkanna waxaa la soo qaatay maanta dhiil ah sidii waxaa weeye ogaada dhexdiisa la odhan lahaa reer Cabdillahi reer Isaaq baa idin xidhay. Shalay reer Isaaq oo reer Cabdillahi idin xidhi jiray. Waana waxa maanta waxa weeye markii SSC Khaatumo iyo waxa weeye Puntland arrimahooda waxa weeye ma garanaysaa sheeg loogu guulaysan waayey, maanta bannaanka loola yimi wey. Arrintii anaa raadiyey, anaa ka war doonay arrintaas. Waxba kama jiraan. Cunug yaroo la xidhay waa 15 jir. Haddii cid la xidhayo kii ka soo duubay baa la xidhi lahaa. Arrimaha maanta ka socda Daaroodka gudihiisu waa mid sirdoonka Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, sirdoonka Soomaaliyana ka dambeeya, lacagaha ugu badanna way ku bixiyaan. TikTokan xitaa iminka doorashooyinkan faraha badan ee isdaba joogee la qabanayo maydaan fahmin idinku halkay ka xidhan tahay baan anigu soo ogaaday. Wax annagu waxaanu qabanay entertainmentyaanu qabanay. Maxaa keenay Hawiye halkan wax ku diray miyaad arki jirteen? Xaggay ka keeneen? Waa lacagtii Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya libaaxyadan gada. Hawiyahan wada giftarka noqday xaggay ka keeneen ma taqaanaa? Sirdoonkii Soomaaliya wada bahalkii noqday. Shalay baa Puntland laydinku jeediyey, Puntland baa ishaysaa laydinku uri, Majeertaan baa ishayaan, waxba ka jirin. Markaasaa mar boqol usoo kala furanayseen Ciisiya Cismaan iyo Cumar, keebaa adkaan doona, keebaa adkaan doona, waxaan waxba ka jirin. Oo reerkan isma dilaan, caqligooday qabaan. Reerkan isma dilaan, caqligooday qabaan. Odayaal bay leeyihiin, isimay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaa leedahay ii sheeg, siyaasiyiin bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, dad waayo aragay leeyihiin. Maaha reer ciyaar ciyaar isku dila. Ninkii sugayana isdilaanow, or adigu intaad tagta xabadda ka dhex bilowda, iyagu isdili maayaane. Or inta adigu tagto xabadda ka dhex bilow. Kaarhkaasi shaqayn waa. Kaarhka maanta la xoqonayaana waa kaarhka ah ina Cagjar baa wuxuu xidhay wiil yaro reer Cabdillaah. Laakiin waxaa la yaab igu noqotay toddoba gafuurka intaa wada laaleegyahay oo ogaadeenoo meesha saaranoo wixii dhegaysanaya, wixii dhegaysanaya oo gafuurka intaa wada laaleegyahay. Daahirow eega ma jirto, eega ma jirto Daahirow. Hooyada annagaa wasna waxaan ka dhac, maxaad odhan weydeen? Hooyada annagaa wasna waxaan ka dhac. Taa meesha iska soo wada laalaadiseen baa waxaad leedihiin Daahirow ma jirto, Daahirow ma jirto, Daahirow ma jirto, ma jirto, Daahirow ma jirto. War wiilka yarna annagaa garanayna, wiil yar reer Dollooda weeye. Anaa reer Dollooda weydiiya dee. Annagaa danood iyo waxa weeye ka nimi, waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg, ceelma xidho iyo shidooda ka nimi na weydiiya annaga. Qof yaran weligiiba arag baa doonaya inuu xidhaan ka dhex raadiyo. Cunug baa la xidhay. Haddii la xidhana dee dowladdiisaa xidhay. Haddii la xidhana dee dowladdiisaa xidhay. Maxaa tooba looga dhex raadinaya? Kan isaguna la yidhaahdo laangaabka ah ee baroon xarf ee sheeka irar Samaalada aaminsan, sheeka irar Samaale, laangaabka laangaabku dhalay. War wax irar la yihahdaa ma jiro, wax dir la yihahdaana ma jiraan. Gaasanimadaada aamin. 24 hours reer Daarooda ha falanqayne. Adiga horta maxaa lagugu falanqeeya? Xaggaa degtaa horta? Horta xaggee lagu qabtaa adiga? Maxaa tahay weer? Xaggee lagu qabtaa horta? Baan idinka dabageenaya. Horta waxaa jirta arrin caawa dabka lagu shidayo Ogaadeen dhexdiisa ah, oo la doonayo in Ogaadeen loo kala dab qaado, oo la doonayo arrin aan jirin oo aan laga warhaynin oo aan deegaan ahaan loo aqoonin oo aan dhul ahaan loo aqoonin oo siyaasad ahaan loo aqoonin oo bahalki ahaan loo aqoonin intaba in la dhex galo lagu dhex milmo. Waxaa jiray cunug yar oo da'diisa 15 sano ku sheegay oo koobiyo maxaa la 15 sano, Caliyare, Caliyare la yihahdo. Waa cunug aad u yar oo markii aan xogtiisa baadhay noqday reer Doolood. Hadda ogaadaan nin reer Doolood aan ahay aniga weeye. Ninka waxa weeye Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaaliya dega. Ninka weeye ninka dowlad deegaanka Soomaaliya xogtiisa og. Ninka og baan ahay dowlad deegaanka Soomaaliya xogtiisa, ninka og baan ahay anigu. Waxaan ahay ninka 50 magaalo in ka badan, 50 magaalo in ka badan ka dega dowlad deegaanka, ee waxa ka dhaca ee matalaada ku leh, ee waxa ka dhaca iyo waxa jira iyo waxa soo socda iyo halka siyaasaddu marayso iyo halka wax marayaan intaba og. Waxaan idiin caddaynayaa horta cunug yaroo la xidhay inuusan jirin, waana cunug yar, cidna ma xidhin. Haddii cid la xidhayana ninkii ka soo duubay fidyowga oo abwaan ah, baada dhegayso, oo abwaan ah, ninkaasaa la xidhi lahaa, nin caano weliba deegaanka laga dhex garanayo. Qof yar oo waxa weeye ma garanaysaa sheeg. Mid baa meesha taalla horta. Mid baa idin weydiiyey daaroodkiina midiyaha joogow, xaqiiqaan idiin sheegaya. Puntland baa weerar lagu qaaday dhanka social mediaha, SSC Khaatumaa weerar lagu qaaday dhanka social mediaha, labadiiba waa lagu guuldaraystay. Maanta waxaa loo soo jeestay dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintana cidda dabada ka riixaysa waa sirdoonka Soomaaliya oo doonaya in aan waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Soomaaliya iyo waxay cunayaan iyo waxay boobayaan indhaha miidiyaha caalamka laga jeediyo iyo Soomaalidaba. Shalay baa Puntland durbaan colaada la dhex dhigay oo aan jirin oo aada ogeydeen. Durbaan colaada, wallaahi bilaahi tallaahi, xogtaan hayo Mahad Salaad iyo waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg sirdoonka Soomaaliya baa wuxuu lacaga ku bixinayaa TikTok dhexdeeda doorashooyinkan imika socda. Waxa lagu majir habaabinayo ma ogtihin? Waxa lagu majir habaabinayo ma ogtihiin? Doorashooyinkan hadda socda miidiyaha, war miyaad aragteen cid Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaysa? War miyaad aragteen cid dowladda Soomaaliya ka hadlaysa? War miyaad aragteen cid sirdoonka Soomaaliya ka hadlaysa? War miyaad aragteen cid madalaada Soomaaliya ka hadlaysa? War miyaad aragteen cid ka hadlaysa? Balaada dhegeyso, meel wax marayaan dalkii, meel ay wax ka marayaan cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Dadkii waxaa lagu jeediyey saddex saddexdaba waa lagu jeediyey. Balaada dhegeyso, dadku intuu xifaaltamayey ee miidiyaha lagu xifaaltamayey ee labada sane la xifaaltamayey ee waxa weeye doorashooyin iyagoon jirin, waxa weeye ma garanaysaa ee Daarood meesha haystay, weli miyaad aragteen? Weli miyaad aragteen Hawiye lacaga diraya? Libaaxyadan habeen kasta labada milyan ee Hawiyuhu dirayaan meeshay ka keeneen horta ma idiin sheegaa? Waa lacagta dhaqaalaha ummadda Soomaaliya, waa sirdoonka Soomaaliyana ku bixiya, sirdoonka Soomaaliya baana ku bixiya. Hadda ha iska kay soo laalaadina requestiga nimayow, barnaamij baan ka hadlayaa. Maxaad noo sheegay horta durbaan colaadeed laga shiday meeshii Puntland la odhan jiray baa durbaan colaadeed laga shiday. Durbaankaas oo ahaa durbaan dhanka miidiyaha laga tumayo, sirdoonkii Soomaaliya oo doonaya inuu isku diro, baabiyo, shido si looga jeesto waxa ka socda Soomaaliya. Baad dhegeysta, war miyaad aragteen dadkii xitaa caanka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaya? Xasan Sheekh Maxamuud oo marna gacanta inoo duubanaya, marna gacanta inoo duubanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa yaraa waxaa dhacday baan idiin sheegayaa. Wadankii dhammaa ee Turkiga ee aynu xidhiidh kala lahayn ee Soomaaliya godka kala soo baxay, baada dhegeyso, ee Soomaaliya godka kala soo baxay ee xidhiidhka wanaagsanaa aynu lahayn, waxaa loo dumiyey mataqaanaa xidhiidhka wanaagsanaa. Wiil yaroo Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo intuu nin ku jiray meesha la yidhaahdo Turkiga si shil kama ugu jiray baa diyaarad bareefada, waxa weeye ma garanaysaa, iyadoo sharciga la marinin si tuuganimaa dalkii uga soo saaray. Xidhiidhkii Soomaaliya Turkiga waa burburay, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud bana ku burburay. Dalkii waxaa loo dhiibo sirdoonkii haystaa nin Mahad Salaad la yidhaahdo oo waxaan ku uri oo markii horeba dadka oo xitaa lagu eedeynayay gabadhii la odhan jiray Ikraan Tahliil inuu dilay isagu, aad garanaysaa.